Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo qeyb kale barnaamijkeena Nadaara Show. Taariikhdu waa 9, maalintuna waa Axad, sanadkuna waa 2022, bishana waa Oktoobar. Daawadayaal, barnaamijkan waa qeybtii labaad, waa in yaroo kooban oo macluumaad cusub ah. Qeybtii hore ee barnaamijka sida caadada ahayd waa diyaarinay, wuxuu ku jiraa page-keena Nadaara Show iyo YouTube-keena Nadaara Show. Qeybtaas waxaa ku jira macluumaad fara badan oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay caalamka, gaar ahaan dagaalka Ukraine meesha la kala marayo iyo Ruushka oo hanjabaado culus soo jeediyey. Haddaba wixii macluumaada arrintaa ku saabsan qeybtaas ayaad kala xiriiraysaa. Haddaba qeybtan waxaan ugu talagalnay qeyb kooban. Inta aan barnaamijyada ku jiray ayaan waxaan la kulmay warbixin aan isiri bal dadka Soomaalida ah ee aadka ugu xiran barnaamijkan inay iyaguna ay wax ka faa'iidaan oo ay la ogaadaan. Haddaba maanta oo Axad ah, taariikhduna ay tahay 9 bisha Oktoobar 2022, sheeko cajiiba ayaa waxay ka dhacday waddanka Shiinaha. Haddaba waxaa la ballamiyey in suxufiyiintu ay isu yimaadaan. Suxufiyiintii ayaa la ballamiyey in markaa hawl ay qabanayaan Shiinaha. Hawshii ayay suxufiyiinta u tageen. Waxaa ka mid ahaa telefishinka Aljazeera oo iyagu markaa xag halkaas wariyaashoodii jooga ay ka qayb galeen. Wariyihii halkaa joogay wuxuu leeyahay, waxaa naloo sheegay in hawl culus ay qabanayaan qeybta dayax gacmeedyada ee Shiinaha. Markii halkaa la tegay, wariyaashii waxaa loo qeybiyey warqado muujinaya hawsha maanta meesha la qabanayo. Marka warqadaha waxaa ku qoran hawl yaab leh ku qoran. Waxaa ku qoran Shiinuhu wuxuu rabaa inuu soo ogaado qoraxda iyo sirta ku qarsoon iyo siday u shaqayso iyo cidda iskale qoraxdan iyo waxa kan aan rabnaa inaan soo ogaanay Denmark. Qofku markuusan diin lahayn, uusan Ilaahay aaminsanayn, uu mulxid yahay, isagu dhan waa qasan yahay. Wuxuu soo maqlaa qoraxdan Ilaahay baa iskale, dhulkan Ilaahay baa abuurtay, dadkan Ilaahay baa iskale. Marka waxay leeyihin waxaan annaga inaan ogaanaa rabnaa, mafahm, inaan ka daba tagno. Haddaba aan idin tuso warbixinta Aljazeera ay ka qortay arrintan. Aljazeera waxay leedahay: Siin waa waddanka Shiinaha tudliqu marsadan fadaa'iyan likashfi asraar ashams. Waxay direen dayax gamceed si ay bal usoo ogaadaan oo usoo baaraan asraarta shamsada ama qoraxda inay soo ogaadaan ay rabaan. Nimankan sidoodaba horta waa mulxidiin. Waayadan marka ninka journalistaha wuxuu leeyahay, waayadan waxaa jiray nimanka mulxidiinta ah ee wax kuwan aan diinta lahayn ee Shiineeska ah ee waxaan ka shaqeeya, su-aalo badan baa nagu soo laalaabtay lahaayeen. Waxay lahaayeen, horta waxa kan yaa iskale? Dad dalkan yaale, dhulkan yaale, adduunyadan niman muslimiina la leeyahay. Waxayna leeyihiin waxaan Ilaahay yaa iskale, Ilaahay yaale. Kirishtaanku waxay leeyihiin Ilaahay yaa jiro, kanaa jiro. War waxaan annaga waxaan rabnaa dhee, maadaama maanta horumar cajiiba aan gaarnay, waddankeena hore u socdo, cidda iskale inaan ka warkeena rabnaa dhee. Qoraxdan horta ka bilaabana, qoraxdan aan dhacayn oo annaga markay noo dhacdo meel kale kasii baxaysa, macnaha dhulka wareegana qoraxda. Marka adiga markay kaa dhacdo daday waa beri u tahay oo usoo baxaysaa. Saasaa marka dunidu ay ugu wareegaysaa qoraxda. Marka nimankii waxay yidhahdeen, annagaa warka keenayna. Wariyaashii aawo kaalaya. Maanta waxay dirsadeen dayax gamceeday dirsadeen. Maanta saaruuqaa qaaday dayax gacmeedka. Dayax gacmeedka waxaa diray markaska la yidhaahdo ama xarunta Jiuquan Jiuquan ayaa la yidhahdaa xaruntaas ayaa laga diray. Gantaalka dirayna waxaa la yidhahdaa gantaalka oo dayax gacmeedka lagu qaaday Long March 2D, Long March 2D ayaa la yidhahdaa. Marka waxay yidhahdeen meeshaasaa ka wardoonaynaa. Adduunyada nin walba waxbuu isku mashquulaya ay dheh, Maraykan iyo Ruus iyo dayax gacmeedkaan tagnay, kanaan tagnay, kanaan tagnay. Annaga waxaa warka keenaynaa qoraxdan siraha ku jira, cidda ka dambeysa. Marka nimankaa niman waalan oo wareersan waa maba mara. Waxaa jira qolada Juuj iyo Maajuujkii la sheegaya, ma kuwaana Ilaah kuwaana nagu soo fasex, kuwa aan diin shaqo ku lahayn oo Ilaahay aan shaqo ku lahayn. War waxa kan meeshooda in lagu hayo korooyin maare, hadday soo fatahaan yaa iska celi kara waxaa kale? War waxaan diin oqoon oo nolol oqoon oo waxba oqoon oo wax ka baxsanaa jiran, maska cunaa, yaanyuurta cunaaya, oo eyga cunaaya, oo masaska cunaaya, wax aysan cunayn male, dooliga cunaaya. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Marka maanta waxay keeneen, war noo imaada, waxaan ka warkeeni qoraxda asraarta ku jirtaa ka warkeeninaa anaga qoraxdan sirta ku duugan ay iftiinkeeda suu yahay, meelaha ay ka imaato, yaa iskale, yaa soo shida. Marka nimankaan meeshaasay maraya waa tahay. Waxaan jecelahay bal inaan arrimahan qoraxda iyo Qur-aanka iyo diinta iyo waxa laga yiri aan ka wareysto sheikheena Soomaaliga ah, Sheekh Cabdilxayi, oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdilxayi, soo dhawow, waa ku salaamay. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekhana, bal waxaad wax nooga sheegtaa aniga iyo daawadayaasha Qur-aanka iyo diintu waxa ay ka tiri qoraxda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mahadsantahay Nadaara. Haddii aynu eegno sida Qur-aanku uga hadlay qoraxda iyo guud ahaan waxyaabaha falaga la yidhaahdo ama cilmiga sayniska ee la xiriira koonkan, Qur-aankeenu maadaama uu qur-aan cilmi uu yahay oo ayaddii ugu horreysay Ilaahay uu ku yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra rabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Yani maadaama cilmi uu yahay, cilmigaana hadba in yar ayuu Ilaahay dadka uga furaa. Waa la inoo diray inaynu ka fikirno koonkan Ilaahay uu abuuray si aan awooddiisa aan ugu ogaano. Saasa Ilahay wuxuu leeyahay: "Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq." Waxaan ka tusaynaa aayaadka annaga kowniga ah, aafaaqda jihooyinka ayaan ka tusaynaa, xataa yatabayana lahum annahu alxaq, ilaa uu uga caddaado Qur-aankan inuu xaq yahay ama Ilaahay inuu xaq yahay.
Waa tahay. Aan kaa dhex galo, Sheekh Cabdilxayi. Qolooyin baa waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan bal qoraxda iyo cidda iskale iyo siraha ku jira iyo inaan soo ogaano. Marka qolooyinkaas maxaad dhihi lahayd?
Qur-aanku wuxuu ka leeyahay: "Qul induruu maada fi alsamaawaati waalard wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun." Soo fiiriyaa lihi samaawaadka iyo arlada wixii ku sugan, laakiin wax kastoo ay arkaan oo Ilaahay awooddiisu tusinaya, dad aan iimaan lahayn waxba uma tarayso. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: "Waka'ayi min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun." Marka taas waxay kutusaysaa sida Qur-aankeenu uu uga hadlay arrintaas iyada ah oo aayaadkaas kowniga ah la inoogu tilmaamay. Haddaynu marka qoraxda iyo waxyaabaha xiriirka la leh aynu ka hadalno, Ilahay wuxuu leeyahay: "Wa aayatu lahum alleylu naslakhu minhu nahaara faidaa hum mudlimuun, waashamsu tajri limustaqarin laha, dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim, waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim, lashamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu annahaar, wa kullun fii falakin yasbaxuun." Yani Ilaahay awoodda lagu garto waxaa ka mid ah habeenka ayaa ka mid ah. Maalintii iftiimaysay ayaan ka siibaynaa, markaasay dadkii mugdi ayay noqonayaan. Kadib waxaa laga hadlay dayaxa iyo qoraxdu mid walba wareeg iyo falag Ilaahay ugu talagalay in ay ku socdaan. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar. Yani qoraxdu inay ka soo hormarto dayaxa ama dayaxu oo yani saas ay isugu dhacaan, Suurtagal ma aha. Marka waa aayaad kowni oo Ilaahay ugu talagalay inay sidaas ay ahaadaan. Falagaas ay ku wareegayaan waa falag Ilaahay awooddiisa ah. Adduunkan markii oo la rogaayo ama arrintu ay dhammaanayso oo aakharo yacni la gaaro, ayaa waxaa dhacaysa isku khad inay soo galaan dayixii iyo qoraxdii.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa sheekhaynii Sheekh Cabdulxayi oo ii warramayay isagoo jooga magaalada Muqdisho oo aan toos qadka ugu wareysanayay. Sheekh Cabdulxayi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada nooga ogolaatay bal waraysigan oo maanta arrin muhiima aynu kaga hadlayn. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii gabagabadiisii ayaan soo gaarnay. Sidaad la socoteen, qolooyinka Shiinaha waxay ahaayeen kuwo mar dhow barnaamijyadeennii hore aan kusoo bandhigay, adiga bishii hore baan u malaynayaa, roobaan doonaynaa, cidda roobka ku dhegan iyo si aan u ogaano iyo gantaalo cirka ku garaacay oo sawaariiqaan ku ridaynaa si roobka u yimaado, cidda ku dhegan ay uga foqdo iyo waxa kan. Marka waa wax iska cawaana, ma fahamta? Adduunkaasaa marka ku noolnahay. Alxamdulilah, Ilaahaygii muslim naga dhigay oo diintiisiina fahamsiiyey. Marka intaasaan qof walba muslina inuu intaa ku mahdiyo oo Ilaahay uu baryo. Dad cawaana iska dhooban adduunkan, waxay caabudayaan iyo wax ay kala socdaan adduunyadan aan jirin. Markaas noloshaas oo kala aragtid, markaas waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay ku shukrisid. Ilaahayow, adigaa mahad iskale, diinta Islaamka ifahamsiiye oo muslim iga dhigay. Inaa Ilaahay u laabato aa lagaa rabaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii intii koobneed ee aan ugu talagalnay waxyaabihii soo kordhay intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.